Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan ISIS oo ka dhacday buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxgarad ka soo jeeda gobolka Galgaduud oo ku baaqay in gogol nabadeed loo fidiyo beelo ku dagaalama deegaano ka mid ah gobolkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh oo garsoore Cumar Cartan kusoo dhaweeyey madaxtooyada Soomaaliya, iyo madaxweyne hore Farmaajo oo ka hadlay xaalado adag oo ka jira gudaha dalka. Xubno ka tirsan ISIS ayaa lagu dilay duqeyn culus oo diyaaradaha Maraykanka ay ka geysteen buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, halkaas oo weli ay howlgallo kasii wadaan ciidamada Puntland. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa lagu sheegay in bartilmaameedka duqeynta uu ahaa firxadka maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo ku sugnaa aagga tog ku yaala Baalade, halkaas oo uu ka socdo howlgalka. Puntland ayaa xaqiijisay in weerarkan lagu dilay ugu yaraan shan xubnood oo ka mid ah kooxda Daacish oo ku sugnaa aagga la duqeeyey, waxaana ay uga mahad celiyeen Maraykanka. Waa weerarkii labaad oo cirka ah oo muddo 2 toddobaad gudahooda toga Baalade ka dhaca, halkaas oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Daacish, ayaa qoraalka lagu yiri. Waxaa kale oo kasii horeeyey weerar kale oo dhowaan Maraykanka uu ka fuliyey ceelka Baarakallah oo ah fariisin istraatiiji ah oo ku yaala nawaaxiga toga Baalade oo ay ku sugan yihiin kooxda Daacish. Daacish ayaa difaacanaysa ceelka Baarakallah, waxaana hore ay u sheegtay in ay ka hortagtay weeraro ay ku soo qaadeen ciidanka Puntland si ay u qabsadaan deegaankaasi. Hase ahaatee, duqeymaha waxaa barbar socda dagaallo toos ah oo ciidamada Puntland ay ku qaadayaan fariisimaha Daacish ee ku yaala dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ku qaabilay garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo ku guulaystay abaalmarinta garsoorka ugu fiican Afrika sanadka 2025 oo ay guddoonsiiyeen xiriirka kubadda cagta Afrika ee CAF. Madaxweynaha ayaa mar kale ugu hambaliyeeyey garsoore Cumar Carte guusha taariikhiga ah ee uu xaqiijiyey, waxa uuna tilmaamay in abaalmarintan ay muujinayso kartida iyo dadaalka uu geliyey kor u qaadidda xirfadiisa, isagoo u rajeeyey meel halkaa ka sarraysa oo heer caalami ah in uu gaarsiiyo magaca Soomaaliyeed.
Waan ku hambalyaynaynaa runtii, muxuu ahay inaad magaca Soomaaliya meel dheer aad gaarsiisay. Meeshaas inaad kasii socoto, caalamka aad usii gudubtaan rajeynayna, Afrika inaad kasii gudubto caalamka. Waa aada ugu mahadsan. Yani qof Soomaali ah inuu magaciisa kor usoo kacayo, macnaheeda qofkaasoo magaciisa soo kacay maaha, Soomaali magaceeda kacay waa. Marka cayaar kastoo aad qabanaysid, magaca Soomaaliya yaa wadataa. Haddayna koox noo cayaarin xataa, referiga ninkaas waa haddii la yidhaahayo, waxaa magacii Soomaaliya marba waa xusmaya. Marka hambalya waa ku hambalyeynaynaa commitmentiga aad leedahay iyo dadaalka ashay daliil u tahay. Oo ku hambalya, waan ku faraxsanahay maalintii aan kurad banooni maalintii ku xigay inaa aad ay kusoo baxday iyadana.
Dhanka kale, garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh uga mahad celiyey soo dhoweynta iyo qaabilaadda wanaagsan uu u sameeyey, waxaana uu xusay in maamuuskan uu ku dhiirigelinayo inuu sii wado dadaalkiisa ku aadan matalaadda caalamka Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamiga ah.
Madaxweynihii dhammaan jamhuuriyadda inaan la maaragtay la fadhiistanaan dhiirigelin kale oo qurux badan oo shaqooyinkaas soo socda iisii dhiirigelinayo waaye. Runtii wax aad aad muhiim.
Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay xaalado adag oo ka jira dalka. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa sheegay in qoysaska Soomaaliyeed ay xaalado cakiran ay ku haystaan gudaha dalka.
Waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween.
Hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinayo waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka. Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan. Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakicinta iyada laftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag.
Ugu dambeyntiina nabadoon Cali Salaad oo ka mid ah waxgaradka gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ka hadlay dadaalo lagu kala dhexgalay beelo ku dagaalamay deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud, waxaana uu ku baaqay in gogol nabadeed loo fidiyo beelahaasi si heshiiskama dambeysa ay u gaaraan.
Waa ku faraxsannahay maanta miro dhal nabadeed ay muujisay Xananbuuro sida quruxda badan ee kilibyadu u soo baxeen. Dhinac kastabana waxaan u baahannahay in nabaddaas laga daadihiyo. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatadii iyo dowladda oo isku jirta gogashii la ballan qaaday ee bisha 9aad 10-keeda aheyd ee ahayd Cadaada in la dhigo. Waqtiguba ha cuslaada, waa dareemayaa in waqtigu maanta culus yahay. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatada iyo dowladduba gogashaas sida ugu dhaqsiyaha badan inay u fududeeyaan oy daba dhigaan isku imaadka bahda bahweynta Xananbuure ay iskaga timid ee rag iyo dumarba ay isgacan geliyeen. Si khaasa waxaan ugu mahad celinayaa shakhsiyaadka ka shaqeeyey sida culummada oo aan isleeyahay Cabdirasaaq Siciid oo ugu hor lahaay. Runtii Sheekh Xananbuuro in badan nabadaasna horna waa noona daadihiyey. Maalin dhaweedna kilibka waa arkaya uu ka dhex muuqday. Ilaahay khayr ha siiyo dhammaan iyo culummada aan dareemayay inay back up u fadhiyaan Cadaado iyo Dhuusmareeb intaba iyo maamulaadka dhanka maamulka ilaa heer madaxweynena. Waxaan ka codsanayaa maamulkii loo rabay Xananbuuro inay iyagana si tartiib oo farsamo leh ay ugu dhawaaqaan xaquuqdoodana. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dhulkaas oo dhan kastaba ka dumay inay soo celiyaan. Way maanta dhulka looga xisaabtamaya degmaday ahaan lahayd, laakiin waxaan isleeyahay xawaarihii shalay ay ku dumiyeen ee haddana ku kicinayaan bahdii degmadooda iyo kaabayaalkoodii iyo maamulkoodii dhaqaalahoodii in loo diyaarsho. Dhibaatooyinka Galmudug ka jira dhan kasta markii la eego way fara badan yihiin. Waxaad moodaa inay aada u culus tahay. Dhammaan si guud waxaan baaq u dirayaa Soomaali weyn, khaasatan reer Galmudug, dhibta taagan in la joojiyo oo hadda dhankan Mudug usii daran, weliba hadda aan joogo galbeedka iyo barigaba ilaa muxuu ahay waqooyiga Buursaalax. Waa dareemayaa dhul badanaa dhibka ka jira. Waxaan ka codsanaynaa Soomaali oo dhan, walaalahan iyagu nin dhintay waa naga wada dhintay, ka noolaa ku muhiimad ku leh. Wiilasha Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa oo reer Galmudug meel laga heshiin doono ha ku le-aanina. Waa ognahay doorarkii dhammaa ayaa dalka ku le-aday, dibna waa looga heshiin doonaa. Intaas kadib Dhulku dee dowladnimaa la hantay labada isteedba. Waxaa loo baahan yahay maanta qofkii qof wax ka tabanaya inuu cuquusha u dacwoodo, saldhigga booliska dacwoodo, maxkamadda ka dacwoodo. Hal ha loo hogaansamo waxbarashada la bartay iyo dowladnimada. Dadka waxaa la rabaa inay saameyn ku samayso oo qofka markii wax gaaraan uusan dagaal hore ka bilaabin.
Guud ahaan wararkii gudaha ee aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa.